Laga soo bilaabo taageerayaal markii ugu horreysay la kulmay Cristiano Ronaldo ilaa wakhtiyo bedelay nolosha qof bini aadama gebi ahaanba.
It's $1 million!
Kuwani waa xiliyow Cristiano Ronaldo si lama filaana uga yaabiyey taageerayaasha kubadda cagta. Marka hore, taageeradan ayaa ugu dambeyntii heshay fursad ay Ronaldo ugu dhowaato, laakiin waxa uu sameeyey Cristiano Ronaldo ayaa si buuxda uga yaabiyey iyada. Ka hor intaysan tegin, waxay ka codsatay habsiin, laakiin Ronaldo keliya muusan habsiin ee sidoo kale waa uu dhunkaday iyada ka hor intaysan bixin.
ありがとうございました。おお、はい、ありがとうございました。大丈夫。
Waa xilli aysan weligeed iloobi doonin runtii, laakiin arrimuhu halkaas kuma heka. Gabadhan kale ayaa la kulantay yaabkii ugu weynaaya nolosheeda kadib markii Ronaldo si lama filaan uu isaga bixiyey funaanadiisa uu hadiid ahaan u siiyey iyada. Intaas kuma ekaan, waxay si dhow u aragtay muruqihiisa, xitaa waxay heshay fursad ay ku taabato. Runtii taasi waxay ahayd maalin aan la ilaawi karin, balse dhacdadan xigta waa mid cajiiba runtii. Tartan uu sameynayay youtuberka caanka lagu magacaabo Mr Beast ayaa taageerayaasha lagu siinayay fursad ay kula tartamaan ciyaaryahankooda ay jecel yihiin si ay ugu guulaystaan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Intooda badan fursaddan dhab ahaantii ma aysan helin. Laakiin taageerahan oo lagu magacaaba Khaalid ayaa helay fursad uu Ronaldo kula ciyaaro 1 vs 1. Bilowgii waxay u muuqatay inuusan wax rajaa lahayn oo uu ku guulaysan karo. Waxaa dhacdadan ka dhigaya mid gaara ayaa ah in Cristiano Ronaldo uu doonay inuu guulaysto Khaalid halkii uu si buuxda u garaaci lahaa. Ronaldo si ula kacayu uga dhacay, xitaa qaar ka mid a laadadkiisi waa uu khasaariyey weliba ogaan. Wuxuuna dhiirigelinayay Khaalid isagoo ku boorinayay inuu dadaalkiisa oo dhan ku bixiyo si uu u bedelo noloshiisa.
Khalid, this is your chance to win $1 million and change your life forever.
Khalid, let's go. Good luck.
Thank you.
Give him space. Come on, Khalid. I'm so proud of you, my friend.
Here is $1 million.
Siinta taageere 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sababtuna tahay Ronaldo dartiis, waa arrin aan caadi ahayn runtii, saaxiib. Laakiin Ronaldo halkaas kuma uusan joogsan. Barnaamijka telefishinka Jabaan laga sii daayey ayuu taageerayaasha kaga yaabiyey markii uu si lama filaan iskaga bixiyey fanaanadiisa. Dadkii goobta joogay waxay bilaabeen qaylo iyo sacab aan kala go' lahayn oo ay isku dareen.
Whoa. Whoa.
Sidoo kale barnaamijka ka baxaya TV-gan dalka Talyaaniga laga leeyahay, gabadhan taageeraha waxay u malaynaysa in laga qaadi doono waraysi iska caadiya, iyadoon ogeyn waxa dhici doona. Ronaldo ayaa sugayay wakhtiga saxda ee uu soo muuqan lahaa. Markii uu soo galayna, gabadhii si weyn ayuu u oysay farxad darteed. Waxay rumaysan weyday waxay aragtay. Cristiano Ronaldona dhankeeda ayuu yimid, wuxuu siiyey hab, wax yar ayuu la sheekaystay, wuxuuna hadiid ahaan u siiyey kubad uu u saxeexay iyada iyo silsilad gaara. Waa xasuus aysan iloobi doonin weligeed. Mararka qaar yaabka Cristiano Ronaldo wuxuu noqdaa kuwa aysan cidina filaynin. Wiilkan yar ayaa ku jiray dalxiis gaara oo uu ku marayay garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United. Wuxuu moodayay inay tahay maalintiisu maalin khaasa, laakiin si lama filaana Ronaldo ayaa gadaashiisa uga soo baxay. Markii uu jeestay,
What's your name?
Jordan.
Jordan.
Wejigiisa farxadda badan ayaa wax walba sheegayay. Wuxuu xitaa helay fursad uu Ronaldo su'aalo ku weydiiyo.
Some questions.
For me?
Yeah.
No.
What's your favourite goal you've ever scored?
Maybe against Fulham.
Taasina waxay ahayd maalintii ugu wacnayd noloshiisa.
This is the best day in my life.
Dhacdadan xigta, gabadhan taageeraha ah ma aysan doonayn inay seegto fursaddan dahabiga. Intii lagu jiray tababarka xulka Burtuqiiska ayay garoonka u carartay si ay Ronaldo ula kulanto, balse laamaha ammaanka ayaa joojiyey. Laakiin Ronaldo ayaa arkay wax dhacay. Ugu dambeyntii wuxuu hubiyey inay hesho fursad ay kula kulanto tababarka kadib. Ilmo farxadeed ayaa ka qubatay indhaheeda. Haddii gabadhaasi ay oysay, dhacdada xigtaa xitaa waxay kasii xoog badan tahay tan. Ronaldo ayaa booqday kooxdiisii hore ee Real Madrid isagoo daawanaya tababarka, balse markii ciyaartoydu ay la kulmeen isaga ugu dambeyn, wax kasta waa isbedeleen. Qaar ayaa qoslay, qaar ayaa yaabay, halka hal ciyaaryahan oo kalena ay gariirtay gacantiisu isagoo hortaagan Ronaldo. Bal qiyaas cidda uu ahaa ciyaartoygaasi. Dabcan waxa uu ahaa Rodrigo. Xitaa dadka caanka kama badbaadaan yaabka iyo amakaaga Ronaldo. Waraysi lala yeeshay Kim Kardashian ayaa lagu weydiiyey xidhiidhka Ronaldo iyo inay weligeed shukaansatay amba dhunkatay. Waxay isku dayday inay isdejiso, laakiin wejigeeda waxaa ka soo muuqanaya xishood iyo casaan.
Have you ever dated Cristiano Ronaldo?
Next question. We're friends, but
Have you ever thought about kissing him?
Thought about a lot of things.
Oh,
No, I'm just kidding. I'm just kidding.
Is he orange?
Can we get on to the next question?
Su-aasha inay ka jawaabtana gebi ahaanba way ka gaabsatay oo waa ay diiday. Taageerayaashan xiga dibadda ayay taagnaayeen iyagoo magaca Ronaldo ku dhawaaqaya, iyagoo rajaynaya in ilbidhiqsiyo un ay arkaan isaga. Laakiin si lama filaana, Ronaldo oo koob gacanta ku sita ayaa soo baxay. Dadkii oo dhanna farxad ayay la qayliyeen. Isaga qudhiisu wuxuu ku raaxaysanayay la joogitaankooda. Balse midda xigta waa mid gaara runtii. Maalintii ay ahayd dhalashada Cristiano Ronaldo, cunto kariyaha kooxda Al Nassr ayaa u sameeyey keeg khaasa oo aad u qurux badan. Markii ay gaadhay dhalashadii cunto kariyahana, Ronaldo ayaa abaalkii u celiyey isagoo gacantiisa ugu geeyay keeg uu ku dabaaldegaya dhalashadiisa.
Hey, chef!
Cuntokariyuhuna aad buu ula yaabay runtii, xitaa waxay bilaabeen indhihiisu inay ilmeeyaan oo qoyaan. Tanina waa dhalasho uusan marnaba iloobi doonin runtii. Dhacdadan xigta ma jirta wax loo dhiga. Ronaldo wuxuu doonaya oo keliya inuu cabo koob qaxwaa sida qof caadiya, laakiin halkii uu qaxwaha ka cabbi lahaa wuxuu wakhtigiisa oo dhan ku bixiyey sawirro uu la gelaya taageerayaashiisa.
Una foto.
Xitaa hal koob oo qaxwaa ma uusan dhammaysan. Markii gabdhahan yaryar ay u taagnaayeen inay arkaan xulka Burtuqaal, waxay ahaayeen kuwo horeba u faraxsan, laakiin markii Cristiano Ronaldo hortooda ka soo muuqday, gebi ahaanba way aamuseen oo ma aysan garanayn siday uga falcelin lahaayeen. Xitaa kadib markii uu ka tegey, weli waa ay yaabanaayeen. Ronaldo kama yaabiyo oo keliya taageerayaasha, mararka qaarkood xitaa wiilasha kubadda soo qabtaa waa mid farxad geliya. Kadib gool uu dhaliyey, halkii uu la dabaaldegi lahaa saaxiibadiisa xulka Portugal, wuxuu xaqiiqsaday inay garab joogaan wiilasha kubadda soo qabtaa, uuna u yeedhay si ay u wada dabaaldegaan.
Suuraysa inaad qabsanayso shaqadaada caadiga, si lama filaan ahna aad ula dabaaldegaysa Cristiano Ronaldo. Mararka qaar taageerayaashu isla markiiba ma helaan waxay rabaan, taasina waa marka Cristiano Ronaldo uu u rumeeyo riyooyinkooda. Intii lagu jiray iskululaynta ka hor ciyaarta, carruur badan ayaa garoonka u ordayay si ay Ronaldo ula kulmaan, wuxuuna qaar ka mida siiyey funaanado, laakiin wiil yar ayaa ooye kadib markii uu waayey funaanadiisii. Ronaldo markuu ogaaday sababta uu ilmeynayay, wuxuu u ballanqaaday funaanadiisa, wuxuuna u tilmaamay shaqaalihiisa si loo siiyo.
Con ese hombre de negro, que él se va a encargar de todo. El niño se lo explicó todo muy clarito y lo que
Wuxuuna fuliyey ballankiisii. Wiilkaasna runtii ma iloobi doona maalintaas. Dhacdo midan la mida ayaa ku dhacday labadan gabdhood ee taageerayaasha. Waxay cod dheer ugu yeedhayeen Ronaldo iyagoo codsanaya funaanadiisa. Ronaldo waxa uu sheegay inay sugaan, wuu baxay.
A sério? Vou esperar aqui. Aqui já.
Laakiin runtii waa uu soo noqday isagoo u sida funaanado nadiifa oo ugu talagalay iyaga. Ugu dambayntii waxaan gaadhnay kulankii ay sugayeen malaayiinta taageerayaal ee ku nool daafaha adduunka. Kani waa IShowSpeed oo ka mid ah streamerada uga caansan dunida, islamarkaana ah taageeraha ugu waalan ee Cristiano Ronaldo leeyahay. Ma ahan oo keliya inuu taageero Ronaldo, waa uu ku waalan yahay.
Let's go, baby!
Wuxuu leeyahay tattoo-giisa, gaadhigiisuna wuxuu ku qurxiyey sawirada Ronaldo iyo xulka Bortuqiiska. Markii ugu dambeyn ay sarkeen, dareenkiisa ayaa wax walba sheegayay.
Oh my God! Oh my God, I'm sorry. Oh my God, Ronaldo! Oh my God! Oh my God! Oh my God, I love you, bro. Bro, yes, bro. Hey, I love you, bro. Ronaldo, I'm a big fan, bro. Ronaldo, look. I got you right here. Hey, wait, Suey. Ronaldo, Suey. Ronaldo, Ronaldo, Suey, Suey. Ronaldo, Suey. Suey. I love you, bro.
Ronaldo xitaa ma uusan aqoon wuxuu samayn lahaa. Runtii wuxuu ku sigtay inuu hadli waayo farxad darteed. Runtii ma ahayn oo keliya riyadiisa, waxay ahayd riyada taageero kaste oo Cristiano Ronaldo ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, hub inaad daawato muuqaalkan xiga. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloob inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale kusoo birta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaan illaah.